Maanta waxay ii tahay farxad inaan ku hadlo magaca shirkadda Asal Borama oo aan launch garaynayno maanta waxqabadkeyga iyo wax soo saarkeyga. Waxaan rabaa inaan dul joogsado Asal Borama iyo mataqaana waxqabadkii waxay qaban doonto. Shirkadda Asal Borama waa shirkad gaar loo leeyahay, waa shirkad ay ku midoobeen dhalinyarta ka tirsan Somaliland oo maalgashaday, rabana inay dadkooga iyo dalkooga wax u qabtaan. Shirkadda Asal Borama, sida laga dhawaajay, waxay qaban doontaa ama aad ku aragteen banaanka markaad soo gelayseen agabyo fara badan oon ahaynun xayeysiiska looga bartay shirkadaha wax daabaca. Shirkadda Asal Borama waxay daabici doontaa shayga ugu yar ilaa waxa ugu weyn ee la daabaco. Waxay baahida jirta dabooli doontaa oo ugu horeyso baahida ay qabaan jaamacadu. Waxay daabici doontaa dhammaan noocyada kala duwan ee buugta. Waxay daabici doontaa waxaan dalka hore uga jirin. For example, berigii hore marka wasaaradda waxbarashada Somaliland dibadda wax loogu soo daabici jiray manaahijta iyo waxyaala lamid ah. Dibadda saad ku aragteen buugtii ugu dambeysay ee dugsiyada sare manaahijta Somaliland imtixaanaadka sanadka ugu dambeeyey waxaan ku daabacnay dalkaan ku daabacnay 40,000 oo buug iyo tiro ka badan waxaan u daabacnay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaan buuxinay baahidii loo qabay dadka qalinmaalka iyo dadka maala buugtu ay mar walba u dalban jireen buugtooda in loogu soo daabaco dalka dibadiisa, sida Masar iyo Imaaraadka iyo meelo kale. Taas baanu ka buuxinay. Dhinacaas waa dhinaca daabacaadda buugta oo ay noqonayso shirkaddii ugu horreysay, walow ay jireen shirkado yaryar oo dalka dibaddiisa kusoo daabaca. Annagu waxaanu kaga duwannahay haddaanu Asal nahay, Asal Group haddaan nahay, waxaan kaga duwannahay dalka ayaan maal gashanay, dalka ayaan agabkayga iyo qalabkayga keenay, hantidii baan gelinay, dadka ayaan maataqaana maxay ahayday ugu daabacaynaa dalka gudihiisa. Taasi waa xagga daabacadda. Daabacaddu way noocyo badan tahay oo waa iska farsamo inaan sii gudagalo oon idhaahdo maxay ahayday kan iyo kan, laakiin inta badan waxaad taqaanaan dhinaca siyaasadda joornaalada Somaliland ka soo baxa, 7 joornaal baa Asal lagu daabaca. Haddii markii hore oo midba meel lagu daabici jiray, toddobada joornaal ee ugu magaca roon oo weliba qaarkood aan ku daabacno full color, tusaale ahaan sida joornaalka Dawan ee dowladdu I think saa yahay, waxaan ku daabacnay full color oo labadiisa page ugu horreeya. Haddii joornaalada Somaliland markii hore ay ahaan jireen kuwa kusoo baxa caddaan iyo madow, waxaan ka dhignay color. Waa shirkaddii ugu horreysay ee dalka launch garaysa joornaal noocaasa. Marka waxaad garan kartaan awoodda iyo baaxadda ay leedahay Asal inay 7 joornaal oo maalin walba soo baxa salaada subax la helo oo suuqa Hargeysa iyo Somaliland meel walba uu gaadho. Nuqulkaas baan rabaa inaan dadka yar tuso. Kaan sheegaya full colorkii inaad aragtay baan filayaa. Dawan waa kaas weeyaan, labadiisa dhinacba waa color. Waxyaalaha aan soo kordhinay waxaa ka mid ah, waxyaalaha soo kordhinay Asal soo kordhisay waxaa ka mid ah waa dalka garmentska ama dharka oo aan lagu naqshadayn jirin dalka gudihiisa ama aan lagu daabici jirin, bay waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee iyadu naqshadaysa dharka waxna ku qortamo. Waxaa laga yaabaa inay u fahmaan dadka qaarkood garan iyo koofiyadaro la daawaco inay garment prints tahay oo ka ballaaran yahay. Waxaan awood u leenahay inaan daawacno, for example, dreyska ciidamada, dreyska shaqaalaha, dreyska ay xidhaan dadka ka shaqeeya warshaduhu iyo ardayduba, inaan ku daawacno standardkii ugu sarreeyo, loogooyinkoogii iyo aan dul saarno maa taqaana maxay ahayd qoraalkii, oo aan isticmaalno qalabka dunta iyo ka kalarka intaba. Hoos haddaan usoo dego, waxaa taqaanaan daabacadaha yaryar ee dalka ka jira ee kala duwan. Waxaan rabnaa inay lagaga maarsamo culayskii badnaa ee qiimaha badan lagu daabici jiray shayga, inaan halka buug ee uu qof qoro aan ku daabacno $1 iyo wax u dhigmo. Waa halka buug. Waxaa arkaysaa buug badan oo meesha taalay oo berigii hore $5, $7, $8 dadka lagu daabici jiray. Waxaan hadda bilownay oo launch garanay barnaamij casri ah oo offset printing ama oo full color ah, oo buug qofku marka uu keento aan ku daabacno isagoo color ah oo page walba uu yahay maa taqaanaa sidii loogu talagalay. Halkii berigii hore pageka cover kale laga dhigi jiray color, gudahana caddaan iyo madow laga dhigi jiray. Waa waxyaalaha Asal Printing ay soo kordhisay wey. Asal Printing waxaa kaloo taa u dheer xayeysiiskii aad ku taqaaneen ee mataqaana maxay ahayday inaan soo bandhigno ama aan display garayno ganacsatada waxyaalaha ay daabacdaan ee ka turjumaya ganacsigooga oo noocyo badan.
Ka birta lagu daabaco, ka muraayadda lagu daabaco, ka looxa lagu daabaco, ka caaga lagu daabaco, iyo haddii loo baahdo waxaad aragteen marmarka mararka qaarkood in wax lagu daabaco. Kuwaasina waa waxyaalaha haddan soo kordhinay cusub ee rabno inaan launch garayno. Marka Asal Boorama iyo mataqaanaa groupka Asal waxyaalaha kaga horeeyaan daabacdaha kale ee dalka waxa weeyaan inay u taagan yihiin renovation, inay rabaan mar walba inay mataqaanaa cusboonaysiiyaan teknolojiyadii ugu dambaysa dalka keenaan, maxay taabageliyaan, dhalinyarta wax qorta taageeraan, ay ku darsadaan dalkana. Ma noqon doono mataqaanaa shirkadii ugu horreysay ee mataqaanaa halkan intay istaagto tiraahdaa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa maxay ahayday waxaa qabano, kan qabano, kan qabano, kana kadib la waayo. Maanta annagoo launch garaynayna, waxaan filayaa gobolkan baahida ugu ballaaran ee qabaan ee dadka taabataa waxa weeye halkee wax kala soo degnaa. Waxaa dareemi karo qofka ganacsada culayska ay ku hayso iyo xanuunkay leedahay cidhiidhiga haysta dekada Berbera in laga dulqaado, laga release gareeyo, dadkuna hore u helaan agabkooga. Marka Asal annagoo cusub oo maanta cagaha dhulka saarayna oo u baahan taageeradiina, waxaan ballan qaadaynaa, waxaan dekada Lughaya ku darsanaynaa, nagoo maanta lugaa saarayna, raad qaadayna, u baahan taageeradiina, rabna inaad wax naga daabacataan, noo timaadaan, idinku annaguna aan soo dhaweyno. $1000 waxaan ku taageeraynaa maanta dekada Lughaya. Waxaan uga dan leeyahay taas, urur shirkad kaste oo ganacsi oo dalka laga hirgelinayo maaha inay dadka jeebkooga ugu baadhato oo waa inay dalka dib wax ugu celisaa. Waan ogahay shirkado fara badan inay mataqaana maxaa ahayd inay shirkado badan dalka maalgashadeen, lacag badan bixiyeen. Annaguna anagoo taa raadkayga qaadayna oo ku daba joognaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa in ganacsi kastoo dalka laga furo in dalka dadka lacagta ay ka qaadaan inteeda ugu horreysa ay kusoo celiyaan si uu dalka u qurux badnaado. Qurux badnaanshaha dalkana waxaa ku jira maamul wanaagaa ku jira, dowlad wanaagaa ku jira, is-aaminaadaa ku jirta, wax wada qabsigaa ku jira. Noqon maysa markaa inta yaran hadda kaga dhawaaqay halkan dabadii ugu dambeysay ee intaan sii dayno aanan dib ugu soo noqono. Waxay noqon doontaa bilo wanaagsan, waxay noqon doontaa waxqabad muuqdo oo aan dalka haddii la idhaahdo ka geysan doono.
Walaalkay Cabdicasiis ayaa inooga warramay shirkadda Asal Group iyo waxqabadkeeda. Waxaan anigu aan u kacay waa mahadnaq iyo salaan aan idinka sido dhammaan Asal Group. Shirkadda Asal Group waxaa la aasaasay 2008-dii, waa muddo hadda laga joogo 5 sano miya 6 sano. Bilowgii waxaanu ka aasaasnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta Boorama waxay ku tahay magaaladii toddobaad ee aanu ka furnay. Waxay ka shaqaysaa Asal waddamada jaarkeena, Soomaaliya oo ay ka furan tahay magaalada Muqdisho, iyo Puntland oo ay ka shaqaysa Garowe. Waxay kaloo ka furan tahay waddanka jaarkeena Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxay kale ka shaqaysaa waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Waa noo farxad Boorama oo ah lafdabarta Somaliland in maanta laga furo. Waxay kale farxad gaara u tahay Boorama oo aynu ognahay inay tahay xuduntii iyo aqoonta Somaliland in maanta aynu u furnay oo u keennay madbacaddii ugu horreysay dalka ay ka faa'iidaysan doonaan aqoon-yahanka iyo jaamacadaha gobolka Camuud, iyadoo intii ay madbacaddaasi jirtay muddadii sanadka ahayd aanu daabacnay 180,000 oo koobi oo isugu jira buugaag ay qoreen aqoon-yahano iyo buug ay aanu daabacnay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta manaahijta.